Mucaaradow luuqa ka soo baxa, mucaaradow luuqa ka soo baxa, mucaaradow soo baxa. Caawa Chelsea hadda adiga daawada haddaad timaa dawatid, 30 milyan kugu soo qaadanaysa, 30 milyan ee kugu soo qaadanaysaa. Caawa West Ham aa ka badisay, ciyaarada soconaysa waa ka tastay, 3-1 ay maraysaa Chelsea. Wallahi anigaada wallahi waa la war muuqaalka bis ilaa garay caawa marka ma gaaray muuqaalka ilaa garay oo share garay channelka follow soo dheh. Chelsea caawa kulankeeda ugu horeeya bareeja ku furtay, way isbedelay balino gadaal u soo laabatay. Midda kale Chelsea naftirka timaha ii daw yihiin. Chelsea fiiriye, kor fiiri, waa duuban yihiin. Midda kale aniga koox waxa aan la jiray malahan, 20 milyan oo gacan qabsi isiiya wadankiina dhikeena waa hore ka ciyaara. Waxa lacag ay suuqa ku bixisay iyo sida ay u ciyaaraysa isku mid maahan. Mauricio Pochettino, maxaa kaa qaldan walaalow? Ninka Mudryk u fadhiya ka waran oo garbo badan u fadhiyaan Madueke Manalsis wuxuu garab ciyaarsiiyey Chilwell. Chelsea dadka adigaa balamiye 60 ruux aad soo gadatay, waxay maanta hayaan malahan. Aniga Chelsea la yaab wallahi, caawa caajisa ahay waa isugu kala bixina. Chelsea hal wax bes iska bedel, funaanadeeda bes wax yar been ah qurux badnaata ma ahay. Chelsea kubaddeeda isiisa kor isiisa kor wax is dhaamaa malaha. Midda kale kooxdan koox la taagan waaye suuqan fiiriya, lacagta Sacuudi Carabi ay bixiyeen, yani horyaalka Sacuudi Carabi lacagta laga bixiyey iyo La Liga horyaalka lacagta yani player lagu soo gado la bixiyey iyo Chelsea lacagta bisa bixisay isku xitaa heer xitaa maahan. Bal fiiri farq u dhexeeya, fiiri waxaan ka hadlaa diya waa horyaal dhan waay iyo hal koox. Bal fiiri 59 ruuxaad soo qaadatay intee gees. Hadda Chelsea lacag waa ka baxday boorigoodana West Ham kaa badisay oo suuqa laga yaabo inay laba ciyaarto saddex ciyaarto bis soo gadatay, caawa saddex kugu dhufatay. Midda kale kooxdaana ujeedid runtii macalinkooda yani madaxweynaha Boehly runtii waxba muusan ka hagarnin. Waxa lacag ah wixii lacag ah wuu bixiyey, laakiin waxaa qarad iska leh kuwa suuqa Chelsea u fadhiyo maanta dhan. Wallahi billah waa leeyahay warama war darjiina ma fariista meelan ku sugaa Chelsea darjiina iska fariista, qofaa lala wareega, kooxaa loo sii gudbina, qofaa lala wareega. Waxaa is leenahay ciyaartooyda ma dhamaarta yani aqrisama la jooga waxa maanta dhan wax lee daabulayn meelay aadana ma taqaanin. Chelsea hadda saan xataa goolhayo kale hadda ku siirtaa saan. Caawa Chelsea waa laga badiyey runtii. Taageerayaasha Chelsea markay arkeen, aniga been ma sheegay, kulanka Liverpool Chelsea kubad fiican ay ciyaartay, laakiin caawa kubaddan ka sugaa maaha. Midda kale mid Chelsea taageeraha la fadhiyay wuu isku kaadiyey, muxuu isku kaadi waayey? Waxaa lacag kooxda ka baxday isay u ciyaarta Chelsea isma malaabe. Marka taageerada Chelsea muuqaalka mid Chelsea taageer waxaa ku leedahay timaha ma soo dubtaa misku dha adiga timaha ma soo dabana ma soo diyaarina misku dheh ilaa meesha salax camal ay noqotay. Midda kale Chelsea intaana u ekeena sida caadiga ah 24-ta bishan Agosto, sida warar meelaha qaar ay ka maqlayo oo sax ah, Telegram iyo TikTok iyo app kale muxuu ahay iyo 1xBet maxaa la dhahay waa la xiri doonaa shirkadda, yani Soomaali dhan waa laga mamnuuci doonaa lah. Marka anaga waxaas mar raaba ka tashanabo Facebook iyo YouTube waa leenahay, intaasoo kuna qof ku xiran Facebookgan iyo YouTube-keen kusoo dhawow oo Tiger Bella keliya ku qor Facebook ama YouTube midkaa rabtid. Sida Facebook asxaabta badan halkaas joogaan kasoo mid noqo asxaabtaas. Kaliya Facebook page ama Facebook tag, search Tiger Bella ku qor, Tiger Bella ku qor seven dhag waxaa kusoo baxaya Facebookeeda. Kaliya soo follow garay ama soo like garay, halkaas nagala soco. Meesha haddii lacala aana weysid halkaas jirna ogow. Marka Chelsea adiga idin taalla wallahi waa qasoola muuqaalka haddii aad like garay, like garay oo share garay, channelkana soo follow garay. Waa mahadsan tahay.